Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, uu kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV. Waa 5-ta bisha 12aad 2019-ka. Warka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Safana ayaa xaflad qalinjabintaasi ku aadan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo xafladda ka qaybgalay ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxa ay heleen furaha koowaad ee waxbarashada kadib markii muddo 3 sana ay soo wadeen waxbarashada ardaydani oo dhammaysatay kulidaha kala duwan ee laga dhigay jaamacadda Safana. Munaasabad lagu sagootinayay ardaydani waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigay jaamacadda Safana oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa hambalyada la qaybsaday ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Safana.
Hambalyeynayaa dadka ka baxaya jaamacadda Safana ee marka aynu nidhaahno waa la qalin jibiyey baa la waa la qalin jibiyey. Qolada qalin jibisay baan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa. Cilmigii iyo camalkiiba maantuu idiin bilaabmayaa. Wixii hore oo dhan wuxuu ahaa preparation, aad u diyaargaroobeyseen sidii aad wax u baran lahaydeen, sidii aad wax u qabsan lahaydeen, sidaad nolosha ula qabsan lahaydeen.
Waxaa ii farxad ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ah xafladdii aad ku qalinjibinayseen. Waqtigii faraha badnaa iyo juhdigii badnaa oo aad soo geliseen waxbarashada, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waajibka aad qaadeen oo ah barashada aad wax barateen caafimaadka inaad kaga qabataan kaalin mug leh ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka dhiban ee aan haysanin adeeg caafimaad.
Cabdi Maxamuud oo ku hadlayay magaca waalidiinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa farxadda la qaybsaday ardayda qalinjibisay, isagoona la dardaarmay.
Marka hadda mahad Ilaahay aad joogtaan. Meesha aan hadda marayno waa meel laga dhaqaaqi karo. Dhiirigelintaas la isiinayaa Ilaahay mahaddiisu waaye. Anaguna waalidaana waa soo jihaadna ruuxanagu. Marka rag iyo dumarba, marwo iyo mudanaba, waa mahadsantihiin.
Ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Safana oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxay soo bandhigeen farxadooda maadaama ay ka qalinjibiyeen kulidaha kala duwan ee laga dhigay jaamacadda Safana.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa qof kasta oo run ahaantii aan Safaana isku baranay. Safaana waa qayb ka mida dhaxalkayga, waana qayb ka mida taariikhda waxa diiwaanka ii geli doona. Run ahaantii qofku markuu darajo soo gaaro waxa uu rajeeyaa darajada kale siduu ku gaari lahaa. Iskuul maanta dhameynayo waxaan ku fikiri jiray goorma arki doontaa adoo bachelor dhameeyey. Run ahaantii aniga iyo inta meesha fadhiso maanta waxaan ku fikiraynaa goormay arki doontaan idinkoo lidin leeyahay waxaa ka qalin jibisaan master degree.
I would like to highlight why it's important to educate a girl for the following reasons of mine. Future education generation. An African proverb says, if we educate a boy, it is we educate one person, but if we educate a girl, we educate a nation. That means if we educate a girl, she can educate another many people.
U mahadcelinayaa waalidkay, hooyaday macaan, iyadoo waayeela go'aansatay inay ilmaha xaggooda iga caawiso. Waxaan u mahadcelinayaa si qaas ah, sharaf leh, cisi iyo karaamo leh, ninka anigii qabay.
Cali Cismaan Ibraahim oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Somtel oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa farxadda la wadaagay ardayda qalinjibisay, isagoona sheegay in shaqo abuur ay u sameynayaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Safana.
Xaqiiqda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga ma qiyaasi karo. Laftayda waxaan qayb ka ahay bahda sida gaarka ugu abtirsatay jaamacadda Savana. Dabcan inkastoo xiliyo hore aan ka tegay, laakiin waan ku faanayaa inaan qayb ka ahay macallimiintii wax ka dhigaysa jaamacadda. Sidoo kale waxaan si gaara u bogaadinayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa.
Xaqiiqda midin odhanayna waad qalin jebiseen, laakiin waxaan idin leenahay waad qalin bedelateen. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacliinta lagama qalin jebiyo, ma dhammaato, ma idlaato. Waa maalinta aad dhalato ilaa maalinta lagu geeyo luxudka aad godka gasho, intaa wax unbaad baranaysaa. Cilmiguna waa labo: cilmiga maadiga akaademiga aan hadda ku dhex jirno iyo cilmiga kale nolosha aad ka baran karto.
Munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Safana ahna guddoomiyaha xisbiga Samadoon, Doctor Cabdinuur. Waxa uu farxadda la wadaagay ardayda qalinjibisay, isagoona kula dardaarmay dowladda dhexe ee Soomaaliya ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Safana in shaqo abuur ay u sameeyaan.
Waxaan rabaya inaan la dardaarmo ardayda kala duwan ee jaamacadda Safaana ee hadda fadhiya iyo ku imaan doonaba. Waxaan hiigsanaynaa meesha ay maanta aan ku sagootinayno saaxiibadeen oo gabdhihii wiilal bale, kuwa cuslaaday iyo kuwa cuslaanba, cafwan. Marka waxaan rabaa inaan ku dayanno dhammaanteenba inaan inaguna maalin maalmaha ka mid ah sidaan oo kale aan idin sagootino, inaad ku dayataan oo aad hiigsataan halka maanta hiigsanayaan saaxiibadiin. Sidoo kale waxaan rabaa in ayagana halkan ka diro fariin guud. Fariinta guud waxay ku wajahan tahay jaamacadaha dalka ka furan ee kulliiganaga ah iyo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha shaqada bixiya. Waxaan ku horeeya jaamacadaha dalka ka furan. Waxaan ognahay maanta magaalada waxaa ka furan jaamacada fara badan. Way soo dadaaleen, shaqo fiican bay soo qabteen, laakiin fariintooda waxay tahay: saaxiibayaal, tartanku waa wax loo baahan yahay, laakiin aan ku tartanno quality, not quantity. Yaynaan ku tartamin tiro, yaynaan ku tartamin dhaqaale, laakiin aan ku tartanno quality-ga oo xagga ardayda ah, aan ku tartanno quality-ga macallimiinta, aan ku tartanno quality-ga manhajka, aan ku tartanno quality-ga wax soo saarka. Fariinta waxaan jeclahay aan u diro bahda saaxiibada ah, maxaa yeelay waxaan arkaynaa maanta in waxbarashada dalka xoogaa ay quality-geeda aada u hooseysa arkaynaa. Sabab badan ha lahaadeen, inaan galama rabo, laakiin waxaa looga bixi karaa jaamacadihii u istaaga waxbarashadan inay maantan u bedelaan tartankooda dhinaca aan sheegayo inay u bedelaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda iyo hay-adaha shaqada bixiya. Waxaa maanta halkaan u taagannahay ardayda sharafta leh ee kuliyadahoodii iyo qaybahoodiiba laidinla wadaagay. Haddaana jaamacadda Safaana soo saarnay, intaa in laagiya ka badanna waxaa soo saaray jaamacadaha kale dalka. Intaa marka waxay u baahan yihiin wixii ay barteen inay ku shaqo tagaan, soo maa? Hadday shaqo ku waayaan waxay barteen, maxay noqonaysaa? Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa xaabada ku gadaysay gabadheedii iyo wiilkeedii wax ku bartay, markii ay wax baratay hadday guri joogto noqoto ama guri joogo uu noqdo ama wax ka daranba uu noqdo, soo khasaara maa, walaalayaal? Waxaa rabaa marka dowladda inaan tusno oon ugu baaqno: dadkan waxay u baahan yihiin shaqo abuur, dadkan waxay u baahan yihiin shaqooyinka in loo sahlo, dadkan waxay u baahan yihiin inay cadaalad ku helaan shaqooyinka dalka. Waxaan ognahay oo rabaa inaan ka dhawaajiyo in maanta dalka ay ku sugan yihiin shaqaalo tiro badan oo laga keensaday dibadda, oo nasiib shaqooyinka ay hayaan ay qaban karaan intaan iyo la mid ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda ha laga maarmo shaqaalaha dibadda inta la helayo Soomaali hawsha qaban karta. Xaqiiqo wey, maanta hadday Xalane tagtaan, waxa inta kambani iyo inta shirkado ee ka shaqaynaya wax la qaadi kara maaha. Waa shaqadii ay qaban lahayn dadkan qaban lahayn waayo. Marka haddii dad dibadda laga keensado, dadka gudahana shaqalaan noqdaan, halkan maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in waxbarashadii aan la qiimeynin ayaa ka dhalan kara. In badanna hadda ku horna saankaan u sheegay, waanan walibana intaan la xiriirnay, dukumenti qoraal ugu geynay, xabasho gudbinay, baa xaqiiqa inaan soo taabsanay. Walibana intaan raacnay oo meesha la tagnay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xilligaa dowladda joogay, intaan la tagnay Xalane, inaan mid mid usoo aragnay kambaniyada iyo shirkadaha ajaanibta ah iyo shaqaalaha tirada badan ee ajaanibta ah. Wixii laga maarmi waayo oo aqoon la biday waa loo baahan yahay, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay waa shaqada dadka ay qaban karaan inaan looga baahanin in dibadda laga keeno. Isla qodobka waxaan rabaa inaan u baaqo hay-adaha shaqada bixiya ee private-ka ah, gaarka loo leeyahay. Runtii iyagana waxaa ku badan dalkeena hay-adaha ka shaqeeya, noocay raba ha noqdaan, iyaguna inay u badan yihiin inay dibadda ka keensadaan shaqaalaha.
Oo aynan tixgelin siinin dadkii gudaha joogay. Waxaad arkaysaa meel baa lagu soo qoraya xayeysiin shaqo, waa la wada dalbanaya. Waxaa laga yaabaa foomka lagu dalbanayo inuu ku qoran yahay dhalashada qofka, soo maaha? Waxaa xaqiiqa in laga doorbidaayo dadka foreign-ka ah, in laga doorbidaayo dadka gudaha joogay ayaa xaqiiqa ah.
Munaasabadu marka ay soo gabagowday, waxaa shahaadooyinkooda la siiyey ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Safana. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa dacwad ka dhana golaha guurtida ee Somaliland u gudbisay maxkamadda sare ee Somaliland. Waryaheena Cabdirasaaq Axmed Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Odayaasha madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa maanta waxay dacwad ka dhan ah golaha guurtida ee Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Galdacwadeedkaasi oo nuqul ka mid ah uu helay Somnews TV ayaa u dhignay sidan: Ujeeddo dacwad dastuuri ah oo ka dhan ah go-aankii golaha guurtida ee Somaliland ay muddada ugu kordhiyeen golaha wakiilada. Annagoo ah muwaadiniin xaqna u leh, kana duulina qodobka afraad qaybtiisa koowaad ee nidaamka garsoorka oo sheegaya in qof kasta waxuu xaq u leeyahay in uu ka furan karo maxkamadda awoodda u leh dacwadiisa si waafaqsan xeerka, waxaanan halkan ugu soo gudbinaynaa dacwadan dastuuriga ah oo waafaqsan qodobka afraad ee xeerka nidaamka garsoorka. Sida ku cad qodobka afraad, maxkamadda dastuuriga waxay awood u leedahay in ay go-aan ka gaadho dacwadda la xidhiidha go'aamada maamulka iyo xeerdejinta ee aan waafaqsanayn dastuurka ee ay kasoo hordhigto cidda danaynaysa dacwadda. Waxaanay dacwadani ka dhan tahay go-aan xeerdejineed oo kasoo baxay aqalka golaha guurtida Somaliland. Go-aankan ayaa wuxuu kasoo horjeeda, ayaa lagu yihi warqadan, qodobada 37, 22, 39, 40, 42 iyo 58 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida Somaliland waxa ay ku kordhiyeen golaha wakiilada muddo 2 sannadood ah, halka ay muddo xiloodkooda kororsadeen 3 sannadood. Go-aankaasna waxa uu si cad uga soo horjeeda dastuurka Somaliland, ayaa lagu yidhi warqadan galdacwadeedka ah ee madashu ay u gudbisay maxkamadda sare. Go-aankan wuxuu si cad uga soo horjeedaa qodobka 42aad farqiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland, sababtoo ah golaha guurtida waxa uu ku saleeyey muddo kordhinta wax ka baxsan sababihii dastuurka waajibka ka dhigay. Sida ku cad qodobka 42aad farqiisa saddexaad, awoodda kordhintu maaha mid daba furan oo si aan xad lahayn xaq ugu siinayso golaha guurtida, balse waa mid xadidan oo ku saabsan amaba ku xadidan duruufo cad oo dastuurku jideeyey, kuwaasi oo kale ah dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiica oo culayskeeda leh sida dhulgariir, cudurrada faafa iyo wixii la mid ah. Dastuurka Somaliland wuxuu si cad amaba aan madmadow lahayn u sheegayaa in saddexdan sababood oo keliya lagu kordhin karo muddada xileedka golaha wakiilada. Waxaa aqoon guud ah inaanay Somaliland ku jirin duruufaha caynkaasi ah. Sidaasi oo kale xukuumadda iyo golaha guurtida midna kuma doodin inay jiraan duruufaha si uu jideeyey dastuurku. Warqadan galdacwadeedka ah ee maanta madasha wadatashiga Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ayaa waxaa ku saxiixnaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, Mustafa Maxamed Cabdalle, Axmed Ibraahim Xaaji Xasan iyo Xamse Xasan Axmed. Warqadan galdacwadeedka ee madasha wadatashiga ay maanta u gudbisay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaysa kadib markii dhowaantan ay ahayd markii golaha guurtida ee Somaliland ay muddo 2 sannadood ah u kordhiyeen golaha wakiilada, halkay iyaguna muddo 3 sannadood kororsadeen. Ha yeeshee waxaan la ogeyn go-aanka ay ka qaadan doonto maxkamadda sare ee Somaliland galdacwadeedkan ay maanta horgeeyeen madasha wadatashiga ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Buulo Burde iyo sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle ee Afgooye.
Iyadoo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta looga hadlayay arrimo ku geedaaman doorashooyinka, ayaa xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo si gaar ula hadlay telefishinka Som News waxa ay ka hadleen xiisada ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo midda gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Beene Beene oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, waxaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan xasilooni, wada noolaasho iyo in laga wada shaqeeyo waxqabadka bulshada.
Wixii shalay ka dhacay meeshaasna waa iska nasiib darra dadka reer Buuloburte. Shalay mudaaharaadkii inuu noogu dhintay wiil reer Buuloburte ah, wiil kalento inuu dhaawacmay. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo Odayaasheenna reer Buuloburte iyo shacabka reer Buuloburte, xaalad kastoo magaalada timaaday in si deganaan ah loo wajaho, isfaham darro kastoo imaadana qaabka dawliga gudihiisa, nidaamka dhexdiisa in lagu xalliyo. Waan dhegaystay cabashooyinka odayaasha qaarkood ay sheegayaan ama wax tabashada ay sheegayaan, laakiin tabasho kastoo jirto waa inaysan gaarsiinin dadka in qof noogu dhinto. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Sidaas si ka fiicana loo dhigi karaa. Ciidamadii shalay xabadaha riday amaba mataqaanaa suuro geliyay inuu qof ka dhintane, dadku waa soo bannaan bixi karaan, wax ka qaldan ma laha, laakiin waa inaanan xabad iyo dil loo geysanin. Arrimaha iyo tabashada maamulka Hirshabeelle ay ka sheegteen si nabadoon oo ilbaxnimo ku jirta lagu xallin karaa. Sidoo kaleente maamulka gobolka Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka tabanayaan iyo waxaan u soo jeedinayaa inay odayaasha ay la fadhiistaan. Annagana waan la hadalnay madaxda gobolka, laakiin dadka reer Buuloburte ha isdejiyaana, si nabadoon oo dadnimo ku jirto oo aan dhib lahayn waa inay wax kasta noogu dhammaadaan.
Dhanka kale, Ibraahim Afgooye oo qayb ka ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kulul u dhaliilay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax. Waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu qayb ka yahay mas'uuliyiinta ku lugta leh dhibaatooyinka ragaadiyey shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha kale ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed ayuuna ugu baaqay in si deg deg ah xilka looga qaado Ibraahim Najax.
Oo ilaa haddana wax oo natiija oo laga gaarayna male. Waxaana soo gaartay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ka mid yahay guddoomiyaha Najax iyo guddoomiyaha hadda cusub ee degmada Afgoye, inay isku sawireen oo dadkii xataa hal mana hal jawaan hataa ay siinin oo xataa hal ay ka warhaynin, oyna raadinayaan inay magacaasi iyo igu sawirkaas ay ku qaraabtaan. Waxaasina waa kasoo horjeednaa. Haddana waxaan diyaarinaynaa guddi oo ku saabsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo Koonfur Galbeedba, oo guddi wada jiro. Arrintaasina waxaana soo gaartay hadda guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax inuu ku qaraabto degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose. Jidadkii loo dhisaayey Afgooye ilaa mana zoonahan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagan dhibaatooyin fara badan. Waxaan maqalnay in ay ka taagan tahay dhibaatada biyaha ka hor in degmada dhibaatooyin fara badan ku jiraan. Waxaa kaloon sheegaynaa in wasiirada qaar ka mid ah, waxaa maqaal nagu ah oona ognahay, xogna aan u hayno hadda, wasiirada Koonfur Galbeed qaar ka mid ah inay askar soo dirsadeen ooy dhaheen degmada lacag hal noogu soo aruuriyo, oo ayagoo isticmaalayo oo rabaan dadkii masaakiinta ahaa meeshii lagu caawin lahaa inay dhahaan saddex askari soo dirsadaan, ammaankooda hala ilaaliyo, lacagtaas canshuurta ha laga soo qaado, annaga gaar hala noo siiyo. Arrintaasina baaritaankeeda meel fiicanuu noo marayaa, laakiin arrinta gobolka Shabeellada Hoose ka socoto, dowladda federaalka iyo dowladda maanaa Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Garan ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, kulligeena waa inaan isku kaashanaa.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka maalin wanaagsan ee Som News TV oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo soo jeediyuhuba wuxuu ahaa anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Daawadayaal, inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.